Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaada kulankii El Clasico adduunyada idil ee daawanaysay, koox iyo koox la-aanay kala ahayn. Halfka hore markii wax lagu salay, inkastoo qaybta la Madrid ay si fiican u ciyaareen, ciyaarta 2 gool 0 kusoo ilaatay. Hambali waxaan leenahay Barcelona oo sidoo kale natiijo El Clasicana heleen, horyaalkana ku dulqaadeen kooxda adduunka xifaaltamaan ee Real Madrid. Hansi Flick waxa horyaalkiisi waa difaacday, back to back La Liga title ayuu macalinkan u sameeyey. Saasay tahay, Flick muruga u taaliyay tacsi maantadii hore aabihiisa geeriyooday. Barca xitaa waxay dhaheen Jarmalka aad odaga soo duug mayow dheh, waxaa waaye ciyaartan inaan aniga Real Madrid meel saraa jirta. Marka Rashford goolka u dhashay, free kick quruxda badnaay wuxuu u hibeeyey macalinkiis dabcan. Sidoo kale Ferran Torres isaga markuu ciyaarta shabaqa gaaray, Olmo uu ka caawiyay macalinkiisa, goolka u hibeeyey. Labadaba marka u bedelay xitaa macalinka habay siiyeen. Sidaa darteed marka Barcelona caawa waa ka go'need Real Madrid inay kala dhantaalaan. Realna kulanka ma u diyaarsaneen. Ciyaarta ka hor feerkii Tchouameni dhexmaray waa ka warqabnaa, Valverde buuqu uu kiciyey, Mbappe iska wareegay, kooxda dashibil xumaa ka jirtay. Ugu dambeyntii adi koox aan banooni rabin ay imaadeen garoonka. Halfka horene 20-ka daqiiq u waras markii laba gool lagu lahaan, waxaaba xasuus i gashaba 2010 maa dhici doonta habeenkii Pep uu Guardiola dabcan dhahe Jose Mourinho kusoo dhawow La Liga Spain oo shan gool indhaha loo gelshay. Waxaan isdhahay caawa tiimaa dhici doonta, laakiin nasiib wanaag qaybta labaad Real waa isceliyeen, ciyaarta jawigu waa degay. Waxa waaye wuxuu kusoo ilaatay kulankan 2-0. Sidoo kale tan waxaa ogaateen ciyaareen goolhayo Thibaut Courtois, inkastoo laad xurkaas maba celin karin badi runta laga hadla free kick goolkii dabcan Torres waxba kama qaban karin, laakiin laba gool oo rasmi ah ayuu wuxuu ka celiyay Rashford kubada ula tegay halfka hore, jaf uu siiso gacanta ugu dhigay, u badbaadsha caadi meen. Iyo second halfka dambe kubad oo Ferran Torres ka celshay. Rashford iyo Torres ba garoonka waxay kala bixi karaan ayagoo shabaqa gaarsiiyay laba gool. Lewandowski odagii qawaarka la keenay caawa waa ciwo. Lewandowski intaan banooni kusoo daawanay waayihiisii Dortmund, waayihiisii Bayern, never selfish ma ahan jirin ninkan. Waxaa waaye kubadda saaxiibadiisu siin jira, laakiin waa dareemi karaa keedka iyo waxaa keenaya iyo hunguri damca gale. Ciyaarta 2 gool 0 ah, asigii iyo goolayaha saaxiibkiisa inta taagnaa inuu yarkii ahaan jeclay dabcan dhiblowga dhibka badnaa ee Ferran yarkii ii sheeg inuu ahaan jeclay Fermin inuu ahay kubadda isi ayadoo la dhahay intuu celsho oo bidix ku dhiftaa goolayaha ka baxshay. Marka dhib male, natiijada way dhamaatay, laakiin waxaa pointigaas u qortaa waxay tahay the great Lewandowski oo ciyaartooyda ugu deeqsan ka mid ahaan jiray kubadda cagta caawa hunguri gala, waxaana keenaya keedka lagu hayo odaga frustration uyuu isdhahay dhali goolkan, xataa El Clasico waa xisaabso isdhahay. Marka anyhow, Barca hambalyo, horyaalkiina waa qaadeen, taariikhna waa sameysan. Waa markii ugu horeysay, for the first time ever, kulan El Clasico labadan kooxood intay isqabtaan isgaraacaan natiijo kasoo baxdo horyaalka direct u go'aaminaysa oo ay Barcelona sameeyaan. Micnaha weligood Barca ma aysan sameynin, Real hore u sameeyeen xilli ciyaareedkii 1931 32, ciyaar ka tirsan La Liga Spain oo garoonka Barcelona lagu ciyaaray waxay kusoo ilaatay 2-2. Natiijadaas Real waxay ku xaqiijiyeen si direct ee habeenkaas ama maalinkaas inay horyaal ku guuleysteen, halka mar oo ay taariikh ahaan dhacday ahayd. Barca marka waxay taageen wixii taariikh aniga Real nagala dhexe kaligood gooni uma lahaanayn habarteeda ka taageen. Taariikhda waa lasoo barbaray boqolaal sana qaadarabtee intay qaadataba, ugu dambeyntii tonight lahayaa in ay dhacdo markii labaad taariikh ahaan El Clasico labadan koox oo shab intay isdheheen natiijada kasoo baxda la dhahayo kooxdana horyaalka qaada caawa lagu kala baxay. Marka Hansi Flick ayaana taariikhdaas loo diiwaangelinaya maadaama uu yahay macalinkii ugu horreeyay oo dabcan Barca wato sidaas sameeyo, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa xusid mudan dhinaca guulahana waa la barbareeyay. Naadiga Real Madrid 106 guul ay haysteen ciyaaraha El Clasico official gameska rasmiga ah, competitive matcheska, ciyaaraha tartamada caalamiga la ciyaaro. Barcana caawa ay badiyeen 106 kulan. Adi caawa waxaa garoonka caanka ee Camp Nou waa lagu baarta nimankan. Waxaa leh wax iskoora kala soo bixisay ma jirto, guulna bareejaan noqonaynaa. Halkaa sheegatiin oo aad dhahdiin hal mar horyaal intaa bareej idinku dulqaad idinku dabaaldegnana waa kana waa idinka soo qaban dhag bareej. Marka caawa waxaa nimankan laga soo diray Camp Nou ayagoo gacmo marna laga soo diray. Xariifkii Mbappe ahayna halftimekii wuxuu soo qoray Hala Madrid oo ciyaartii kooxdiisa laba gool lagu leeyahay oo weerarkana inta ku socdo. Real wax weeraraysa ma haya, Real oo la weeraraya, macnaha si indirect wuxuu ka wada waa inay ka maqanaya waxtara. Sababtoo awal waxay dhahaan Mbappe markuu ciyaaraya kooxda waa laga badiyaa, Mbappe imaaday, Mbappe hortiis waxaan iska dhicinay ii sheeg Benfica soo reebnay, Man City aan iska dhicinay, markuu noo imaaday balaayo ma nooga horin, horyaalkii waa naga fakaday, Celta Vigo iyo balaayo iyo Necelshem, Bayern Champions League naga reebtay. Adigu waa dhahayn inkaarta dhanba Mbappe waa iska baxay madax degsi markuu aada jecel jilowne uu bilaawane waa lagu qiilisho. Waxaa la waaye aad jecel u jelaysaa kooxda kaga maqan tahay, soo laabo. 50 milyan oo qof wada petition qoran ninkan, waxay dhaheen inuu kooxda laga fasaxo waa buuq.
Caawa marka tababar uu sameeyey Khamiis iyo Jimco ilaa wiiga inuu tababar sameynayo. Markii El Clasico la soo aaday, xaaladdu uu ogaa meeshan guul in iska imaan, meel lisfeerayo, lisku xanaaqsan yahay. Macalimu wuxuu dhahay: "Kulankan diyaar mi waa jooga, hay iska joogaa leh." Madrid oo barkintiis dhigtay waa kana Instagramka wuxuu soo dhigaba Hala Madrid, kooxdii la hujuumayo lagu socdo. Marka jabka kooxda uu ku faraxsan yahay sida muuqata akhyaareen. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa yarkii Lamine Yamal ah soo dhaawacan oo gudaha garoonka jooga, kooxdiisa uu garab istaagay, dhiirigelinta uu muujinayo, goolka Rashford markuu shabaqa gaarsiiyo sida ugu farxay ciyaarta markay dhamaa, celebration xitaa qayb uu ka yahay dabaaldega meesha ka socdo ma mali karti. Marka Barcelona hambalya, kooxdii xoogga badneeda badisay, inkastoo xoogaa Bellingham iyo Vinicius iyo Arnold iyo qaybta labaad dadaaleen, laakiin laba koox la kala ah iskaaf iyo kala dheeri ahayd. Dhinaca kale Fini markay taageerayaasha Barcelona ku qeyreen, "Isdejiyo dha, meeshaan maxay aniga 15 Champions League haysanaa dha." War afbalaar, Champions League lama ciyaaro meeshaan, La Liga, this is La Liga. La Liga sanadkii labaad lagu dul qaaday, horyaalkii xaaraan lagu haysta ama xoog lagu haysta, adigana mawjad kale kuu shidanbo 15 Champions League qaadnay iyo maqaayad kale oo asina iska shidana uu leeyahay 10 sano koob ma qaadan. Niyo qaraar iska daa, waa lagu garaacay, caafi iska bax. Laakiin asaga nin rag waa ninkan Brazilianka, sababtoo kooxdiisa guul iyo guuldaro waa garab joogaa. Ninkii Mbappe kale ma dhabarka aadiyo caawo disho ota kaga tagay kooxda ama furunta intuu geeyay kaga dhunto dhe, "Aniga diyaar ma ihi," dheh, "kulankaa ma ciyaari kara." Marka Mbappe suu u galay iyo Vinicius gardaraba ku haysta. War Vini, raala raala, kooxda waa soo raacda, waa ciyaartay, iska dhici wixii kugu juuma. Laakiin waxa waaye Barcelona caawa taariikhda ay rabeen saaxib baa laga dhigeen. Marka waxaan soo qaadanaynaa xogaha kulankan laga diiwaan geliyay, live reporting iyo statistics daatada iyo waxaasaan eegaynaa, ayadoo Flick rikoorada uu qayb uu ka yahay. Saaxiibayaal, aan soo qaadana marka waxyaabaha lasoo daabacayo waxaa ka mid ah Hansi Flick shaxda Barcelona uu kusoo bilaabo waxaa dabcan qayb ka ahaayeen sagaal ciyaartooy Spanish uu kusoo bilaabay. Waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan El Clasico qarnigan 21aad tirada ugu badan ee Spain shaxda kuwa soo gasha. Waa record waa marka caawa uu sameeyay Hansi Flick. Ferran Torres hadhihin, Fermin Lopez, Dani Olmo, Pedri, Gavi, waxaa igu dartaa ninka lagu magacaabay Eric Garcia, waxaa igu dartaa Cubarsi, waxaa ku dartaa Gerard Martin, waxaa ku dartaa Joan Garcia. Sagaal ciyaartooy Spanish kusoo bilaabay, record qarnigan 21aad ma dhicin in intaasoo ciyaartooy Barcelona kulan El Clasico ay kusoo bilaabaan. Hans Dieter Flick scoorkaas sameeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa free kick caawa Rashford shabaq u gaarsiiyey, waa unique. Ogaada, waa 14 sano kadib gool free kick Barcelona dhashan ciyaar El Clasico. Waa Messi ugu dambeeyay October 2012 ayuu dabcan iyadoo Camp Nou la jooga laga hadlay, at Camp Nou wuxuu dhaliyay free kick goolka. Marka waxaa la dhihi karaa Messi kadib waxaa la helay nin free kick shabaq gaarsiin kara El Clasico, sida xogta Opta Jos ku daabacan, waana isixi karteen micnaha. Goolkaasna Camp Nou ku dhashay, caawana Rashford Camp Nou ku dhaliyay, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa xogaha qaybka markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford, asaga xitaa xilli ciyaareedkan 28 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan, waa 28 goals, goolashu dhaliy iyo goolashu caawiy. Marka reer United waxay taagan yihiin lacagteena noo dhimat 30-ka milyan si Barcelona ninkan lama hubo xitaa inay dabcan siin doonaan 30-ka milyan, ay dhihi doonaan waxaa laga yaabaa in isaga laabo kooxda dhahan inay ceshtaan waa macquul. Anyhow, mustaqbalkiisa calaamad su'aal saaran, laakiin caawo horyaalka habeenkii loo baahna la qaadi lahaa kaalintiisana wuu qaatay. Sidoo kalena dabcan 28 gool xilli ciyaareedkan wuu ku lug yeeshay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Ferran Torres, isigana dabcan 24 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan marka la isugu daro goolashu shabaqa gaarsii iyo goolashu caawi. Still labada ciyaartoy caawa go'aamiyaan calaamad su'aala saaran, kooxda inay sii joogaan in kale xitaa lama ogo saa ka warqabnay, inkastoo dabaaldeg ka socda Camp Nou ee aad iyo aad u baashaalaan oo qayb ka yihiin, saaxiibayaal. Hansi Flick wuxuu noqday taariikh ahaan macalinka afraad ee Barcelona hogaaminayo qarnigan 21aad oo u suura gasho back to back La Liga inuu qaado labada sano ugu horeysa horyaalka inuu qaado. Hadda kahor waxaa sameeyan, saa ka warqabno, Pep Guardiola, Luis Enrique iyo Ernesto Valverde. Asigana hadda waa kana laba season labada jeerba La Liga Spain waxaa waaye karkamsi ku qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaartan Jude Bellingham hal mar shabaqa gaaray Madrid daqiiqadii 63aad, markaasuu ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-1, laakiin goolka offside oo ah raalli ah waa la bishii October asaa Real guusha siiyey markuu Alonso hogaaminayay, laakiin hadda sheekadaas ma jirto, goolka waaba laga diiday saa ka warqabno. Waxaa kaloo cajiib ah 62,000 oo taageerada Barcelona gudaha garoonka caawa usoo galeen. Real Madrid waxaa la siiyey 200 oo taageero keliya imaadana garoonka soo galeen. Shaqa ma isku leeyahay marka 62,000 oo taageero ah iyo 200 oo taageero keliya, 1000 taageero xitaa meesha Real Madrid ma aysan uma. Taageerayaasha waa kala dhunteen, waxay dhaheen: "Maxaan soo dinaynaa meesha meel waxaa waaye kulle la isciqaabi doono." Waa sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo si gaar ah markii loo fiiriyo landmark kala jiro oo lasoo qaadan karo. Dabcan markii la fiirsho Farasti waxaa leeyahay 100 dhibcood Barcelona inay gaaraan. Haatan waxay leeyihiin, haddaana qaldaneen, 91 dhibcood oo horyaalka ay ku qaadan, saddex kulana u dhiman. Flick wuxuu taagan yahay 100-ka dhibcood waa inaa gaaraa, sababto ee 100-ka dhibcood Jose ayaa bilaabay 2011, 2012, 100 dhibcood horyaal ku qaaday.
Seasonkii xigay macalinkii Tito Vilanova dabcan hogaaminaya Barcelona oo geeriyooda, kansarka u dhintay, asigana dabcan 100 dhibcood horyaal ku qaaday. Wixii markaas ka dambeeyey waa almost 14 sano ma aysan dhicin labadan kooxood midii horyaalka qaadays inay 100 dhibcood gaarta. Marka Flick haatan kooxdii 91 dhibcood ay leeyihiin saddexda kulan soo socota. Ninkan ma kaftamayo, wuxuu leeyahay tacsida aabbaye, meydka aabbayaan aadi waa soo aasi waaye. Wuxuu taagan saddexda kulan inaa badshaa jirto. Marka Jarmalkan ma naxa, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ah qalcadan la joogo la dhahayo Camp Nou lama galaayo. Waa ana tigida ii jaran, laakiin tigidka raqiiska aniga waxaa waa shanta rubi iyo 10 kor meel oo 14,000 oo caawa 14,000 oo doolarka Mareykanka lagu daawanaya VIP da. Meel waxaa lagu daawanaya 5,000 oo doolarka Mareykanka, meel 10,000, meel af Soomaaliya kusoo galaya, meel waxaa waaye waxay lacagtaa yara dhiibanaysaa, meel intaa deen ah lagu lahadla beridan baa iska bixina. Adiga garoonkan waxaa waa qofka imaada waxle laga qaadaa mee wax la-aan ma jirto. Saa darteed garoonkaas ani xataa aan ka diiwaan gashana waa ay kaftane 17 ciyaar xilli ciyaareedkan ku dheeleen, 18 kulan, 18 kulan ay ku ciyaareen, 18 kulan baa ku baday. War meesha lacagta sii badiya, $30,000 ka dhigay VIP boxka. Trump xataa ka qaada lacagtaas iyo rag waaweyn ha imaadaan. By average game ay ku ciyaareen Barcelona, madadaalo waxaa lagu siinaa aan caadiyan. Calaa ciyaar 18kaas kulan lagu ciyaaray saddex gool ka yar kuma dhashaan Barcelona garoonkooda markay ay joogaan. Waxaa kaaga daran 18 kulan baa lagu badiyay, bareeja ma jirto, guuldaro ma jirto. 54 gool ay ku dhasheen garoonkooda Barcelona, waxaa looga dhaliyay sagaal gool oo keliya. Meesha waxaa waa iska baashaal, waa barkintaada dhiga, waa garoonkaas caadi ma lacag dadka laga qaadayo iska harsi kuma imaan, waa ragga shaqaystaa imaadeen. Ninkii ahaay markii la fiirsho Arbeloa, isbuuc hore shaxda uu ku ciyaaray caawa afar ciyaartooy uu ka bedelay. Wuxuu dabcan sameeyey kusoo bilaabay Thibaut Courtois dhaawac kasoo laabtay, Fran Garcia, Eduardo Camavinga iyo Gonzalo Garcia uu kusoo bilaabay ciyaartaneeto, ayadoo Valverde uu jugtii dagaalkii Jonem uu la galo uu ku maqnaay. Mendy asagana gana dhaawacan yahay, Lunin asiga iyo Thiago Pitarch labadaasna keeda gulashay shaxdiisa. Marka afartaasuu ka bedelay, laakiin Hansi Flick muxuu sameeyey? Isbuuc hore shaxda kusoo bilaabay wuxuu ka bedelay laba qofood uu ka fadhiisay, Roony Bardghji iyo Lewandowski ka fadhiisay, wuxuuna kusoo bilaabay Ferran Torres iyo sidoo kale dabcan Marcus Rashford. Go'aanadii Flick uu qaatay marka caawa 100% waa guuleystay. Kooxdii fiicnaada badisay, meeshana damaashaada ka dhacay, waana kala awood badiyay, saaxiibayaal. Marka waxaa muuqato labadan kooxood isku tabar ma ahanbo. Waxaa kaloo cusub mudan ciyaarta markay socotay 17 daqiiqo iyo 45 sekin, Barcelona waxay lahayn laba gool, ciyaarta 2 gool eber maraysay. Waqtigaasoo kale hadda kahor waxaa leeyahay waxaa lasoo qaadan karaa 29kii November 2010, Camp Nou ee soo boqdeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isla waqtigaasoo kale 17 daqiiqo iyo 41 sekin waxaa lagu lahaa ciyaarta 2 gool eber. Habeenkaas shan goolay ku dhamaatay, laakiin caawa shantii waa dhicwaas Flick. Marka shantii raba u suurageli waas. Marka ninkan odagaa aan kaftamin waa caafi. Wuxuu guushaas u muhiim ay dabaaldega kooxda ay sameeyeen. Horyaalkan la qaaday waa la kala baxay, marka waa la kala awood badiyay sida muuqato. Spanish La Liga meel u dhacay sheekadana Barcelona ka talis horyaalkan sanadkii labaad isku xigtay qaadaan niman meeshaan sanadkii labaad ee koob la'aan baxayeen. Warbaahinta Spanishka oo idil hadda doodaha waxaa ujeedaa Goran Balago kale oo dabcan live ku jiray iyo waxay leeyihiin maxaa loo buriyey Xabi Alonso? Alonso markii la burinayo Janaayo afar dhibcood keliya hogaanka looga hayo Real Madrid. Haatan caawa horyaalka waxaa lagu dulqaaday 14 dhibcood iyadoo laga sarreeyo, saddex kulanna ay dhiman tahay, taasoo ay ka dhigan tahay ceeb iyo yaxyax kooxdana la kulmay. Marka waxaa leeyahay Alonso in la buriyo waxay ahayd big big mistake. Ninkii Arbeloa soo fadhiistay oo live ku jira asigana wuxuu dhahay "Congratulation to Barcelona, Barcelona hambalyo" dheh, wala caawa laga haya. Awal waa diidana markii la horyaalka waa kaa dhintay, wuxuu dhahay ma jirto dhahay, xisaab ahaan igama dhimanin, Camp Nou waa kusoo badina, waa iska dhicina ilaa maalinka la xaqiijin horyaalka iga qaadeen kama yeelaa. Marka caawa wuxuu dhahay marka congratulation uu dhahay sida muuqato. Macalin Flickna waa kana kor loo tuuriyo, ciyaartooyda la dabaaldegaya asigoo aabihiis dabcan ka geeriyooda maantadii hore sidaa ka warqabno. Lamine Yamal asigana waa kana dabaaldegayo. Hansi Flick wuxuu dhahay "I will never forget this day." Maanta wuxuu dhahay ciyaartaa ma iloobi doono. "I love these players." Ciyaartooydan waa jeclow dhahay, kooxdan waa jeclahay, taageerayaasha waa cajiib. Wuxuu dhahay inkastoo aniga ay ahayd maalin adag, waqti adag aan ku jiro, aabihiis u waay, haddana wuxuu dhahay maalinkaa ma iloobi karo murugo kastoo haysto. Wuxuu dhahay jaceylka iyo farxadda hadda la ii muujiyey innaba caadi maha, sida uu ka dhawaajiyay Hansi Flick. Walle waxaa waaye Barcelona macalinkan waa garab istaagan. Sidoo kale wuxuu dhahay "It was not easy." Wax saaran ma ahan dhahay inaan badino. Real Madrid waa koox fantastic eh, halfka horaan ka fiicneen, qaybta labaad laakiin wuxuu dhahay si adag u ciyaareen sida muuqato oo laga fahmi karo sida ay cool and calm u ahayn. Dhinaca weliba xataa taxadir badan Madrid ee muujiyeen. Dhinaca Pedri oo man of the matchka ciyaarta la siiyay, asigana wuxuu dhahay wax ka qurux badan ma leh, Real ka badi, horyaal ka dulqaad.
We are so happy, aad aan u faraxsanno, weliba waa dabaaldegeena annaga iyo familkeena iyo taageerayaasheena. Jiif ma jiro dhacaawa, sida Pedri uu sheegay. Marka Pedri waxaan ka cabsanaa ilaa iyo Talaado inuu iska hurdi doono sida muuqato. Dhinaca kale, Barcelona horyaalkan waa midkii 29aad ee saxbeel ku guuleystaan. Hansi Flick iyo Deco iyo agaasinka iyo kullina kaalin weyn ay ku leeyihiin. Hambalyaan leenahay. Marka Barcelona El Clasico waa la kala baxay. Meeshan labada kooxood isku tabar ma ahan. Kooxdii fiicnaada caawa badisay, kooxdii fiicnaada horyaalka u dabaaldegtay. Sidoo kale tan waxaa la since winning first La Liga title qarniga kulaatana markii laga soo bilaabo, dabcan waxay 2004, 2005 ilaa iyo hadda, tan iyo diiwaangelinta xogaha Opta, Barcelona waxaa la shan jeer oo kala duwan ay sameysay horyaalka Spain inay difaacato. Five different occasion ayay double qaadeen. Waxaa lasoo qaadan karaa 2004 ilaa 2006, labadaas sanaba ayaga qaadeen, xilliga Rijkaard uu joogo, Ronaldinho kacsanaa waay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa xilligii Pep iska badayba, 2008 ilaa 2011, saddex jeer isku xigtay qaadeen. 2014 ilaa 2016 laba jeer ay qaadeen. 2010, 2019 Ernesto Valverde asna laba jeer uu qaaday. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa 2024, 2026, Flick waa kana haddana waa laba jeer uu qaaday. War waxaa le liskama qaban karo. Waa 13th achievement in this period. Muddadaas markii la xisaabay, adi waxaa dhahdaa laba laba adi 20, 21-ka sano ugu dambeysay, 13 jeer ay horyaalka qaadeen Barcelona. Almost waxaa la dhihi karaa adi 22-ka jeer ama 25-ka sano ugu dambeysay dhehbo, 13 jeer ee Barcelona horyaalka qaadeen. Real Madridna waxay qaadeen sagaal horyaal qaadeen. Wallahi inaysan shaqo isku lehen, waa la kala tegay sida muuqato, isku awoodna maaha Barca. Marka waxaan leenahay championska hambalyo, horyaalkan xoogaa ku haystiin akhyaari. Marka muuqaalkan intaas nooga egi caawa habeenkii El Clasico ee weliba El Clasico taariikhi ah oo Barcelona Real Madrid horyaalka u dulqaadeen. Mar kale hambalyaan leenahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.